Sidaa tahay muntaasiyo muunad wada xariiriyo ama maydabgeeliyo midhaala roobaad waan kugu mabsuudo muxibadan ku qabo miililico daraadeed meelunbaa ku tabayso ah wadiwada mushaaxdo qalbigaygaad mirata. Sidaa tahay muntaasiyo muunad wada xariiriyo ama maydabgeeliyo midhaala roobaad waan kugu mabsuudo muxibadan ku qabo miililico daraadeed meelunbaa ku tabayso ah wadiwada mushaaxdo qalbigaygaad mirata. Sidaa tahay muntaasiyo muunad wada xariiriyo ama maydabgeeliyo midhaala roobaad waan kugu mabsuudo muxibadan ku qabo miililico daraadeed meelunbaa ku tabayso ah wadiwada mushaaxdo qalbigaygaad mirata. Sidaa tahay muntaasiyo muunad wada xariiriyo ama maydabgeeliyo midhaala roobaad waan kugu mabsuudo.
Gow ani waxaa cadceedu kululaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Tooma dirirka baa alxaa la fadhiya yaa gebigeedaba wax kala noqono wallaahi laba garanba maaye. Bal gebigeedaba aryahan guryaha daaqaya gebigeedoo sida kalaa waxba ka garan mayno. 24-ka saacadood basaas guriga dhexdiisa u taagantahay. Maxaa la qaynaysaa ku leedahay reerahan aryahooda ku dul daaqay miyaad dhiigi mirtoona lahayn?
Ari layna wuxuu waa bahaayin ariga ilaahay hore.
Waa bahaayinka dadkan anaga bahaayinka.
Waa Bahaayin ma bahaayinka dhulka ilaahay roobka ka soo saar, roobka ku dee ilaahay ka soo saaray.
Oo ma degelkeegu dabeedna ilaahay keenaya.
Waar wax ma kuu sheegay qabqab layna orada naga fadhiiso ooda waxaad oodanaysay sidatay.
Naa wax la cuno ma karaysa?
Waar lalaga tag balaa cune.
Waxaanaad 24-ka saac ku fadhido midaan cagaarayn baa tanaa.
Waar cagaarsi dee sug intay cagaarayso iminkaan uba ku shubnay arxan iimaan kale muxuu.
Waxaan ku idhi waa tii dee keeni yara lahaa waa imanay.
Maxaadna tiri goor yaale waxbaad na odhanaysaa.
Naame waan dee waa kululahay hayla yaabine arigii baan ka imi halkana ood baan soo saaro waxaan sidee dhurwaaga ariga uga dhacay.
Orada ood ariga habeen walba dhurwaagu jiidanayo, habeen walba lexdii ka sidatay uu qaadanaya waraabu intaasaad leegtahay.
Maad ka goysid habeenkan ka dhaxnan buu qaataa.
Waar waxna ma qaatay habeen walba ka jiidanaya orada ariga.
Naa i dhegeyso waxaan ku idhi keeni yara dee waa imanayaa baa layidhi.
Ya.
Waa imanayaa baa layidhi dee 12-ka sana maqnaa anigu wax dee ku jiray garan maaye.
Dee ha yimaado.
Dee hadduu yimaado.
Iminkaad kolba hadal ku bilaabaysaa hadduu yimaadana ma kolba diirkaad saa uga siibaysaa.
Dee haddaan ka siibnay ilen isagaa naga mutaystay.
Waar yaa ma kuu sheegay inaan kaa imanaya.
Wallahi baa adiga waxa gashamay inaan isku mid ahayn baan ku gebigiinu waxa tin dad aan garanaynba.
Inaan kaa imanaya iminka diirkaa ka siibay anigu la waan ku aqaanaaye hebel baa tahay isbedelaysaa.
Maxaan waa naga ka siibnay keena labada xun.
Waar dee
Wallahi adaa ku dhalay baan ku
Waar waan ku aqaanaa dee adigu soo ma tihid waaraan ku aqaanaa.
Aa waxaan ku idhi imanka maxaa yaalay la cunaa?
Maxaad Dee caanahaa sug intaan lulayo.
Suga suga.
Aa caanaha sug.
Shaah ma karaysa?
Ya.
Shaah ma karaysa?
Waar shaahna maanaa karna sokoriyo ma taalla guriga.
Imanka maxaa wax la cunay yaalaba?
Waar waxba ma yaalaan midh guriga ma yaallo. Caanaha haddaad sugaysid sug haddii kalena daarad.
Caanu maad naleedahay 24-ka saac.
Waaraad naga tag.
السلام عليكم.
Calaykum salaam.
Aabo fiican.
War khayr War aad iyo aad.
Aabo xaaladaha ka waran. Wallahi waa aabahay.
War yaa aabo feedhahay jijibin aabe.
Aabo.
Hee aabo.
Waa adiga weydoobe wallahi duruufta eeya hooy hooy.
War abaarad saddex abaarad baa ka dambeeyey.
Soo Odayga
Fiican.
Imankaan ku hadlayni hadda.
Wallahi.
Wallahi haddaan ku hadlayni.
Aabo wallahi waad xumaato duruuftii wax buuray yaa niyo nolosha ilaahay.
Waa Imikuba ugu wacay.
Aabo insha Allah. Wallahi.
War runtii dee roobka marka abaar baa nala tagtay.
Ay, aabo, Meesha barwaaqo nimcatu rabbi dhulka nimca fadhida roob baa saa ugu wax buuray. Daliilka soo socon kari waaya.
Hay.
Magaalada aaba ka yimi.
Hay.
Gaadhigii ma garanaysaa ina dhiga dheere. Gaadhigii baan sokor soo saaray ma garanaysaa.
Hay.
Kaan waan iskaga imaa hadhow awrta u dirtaane.
Ha.
Waan soo qaadi karo gaadhigii.
Waa ilaahay naga soo furtay markaas ku haysan wallahi shaay.
Tuuladii dee tuuladii buu aan dhigay ma garanaysaa.
Hay.
Aaba markaa dee waa maasha Allah baraaba beydka iyo barada ka warramaya xaafadda iyo dadka ka warramaya.
War aaba anaguna wanaagsanna.
Hay.
Dee waa tii abaar dhaweytay dhawaan beri dhaweyta dhacday.
Hay.
Dee tii waxaa nagama tegin xoolihii soo garan maysid.
Hay. Ah.
Gabigoodiiba horta waa imika dee shan waxaraaba kasoo doogay gebigoodiba waxari horta.
Sax.
Rii waaweynaa milyan bay ahaayeenoo dee waxaa kasii nool imanka ilaa 550.
Way.
Gebigoodiiba.
Waa iska maasha Allah aabe.
Bushaare kalaan ku hayaabo.
Haye.
Waanigii horta waxbarashadii maanta waan soo khatimay.
Haye.
Waan qalin jebiyey.
Haye.
Kowdhi.
Haye.
Waxbarashadii waan soo dhameeyey.
Haye.
Waan shaqo tegaya markaa, ma garanaysaa?
Haye.
Insha Allah shirkad baa waddankii timi.
Haye.
Shirkadaas oo lahaa qabiil maal.
Qabiil maal.
Qabiil maal, haa.
Oo waa reer.
Qolomaal, qolomaal baan leeyahay.
Qolomaal.
Qolomaal baa shirkadda la shirko maal gelinaysa May aabo.
Reeraha. Ee.
Dalkoo dhan bay maal gelinaysaa, intii wax baratay iyo inta wax taqaana ayaa wax ka soo baranaya.
Haye. Haye.
Marka aabo waxbaan soo baranaya.
Haye.
Waan qalin jabiyey, yacni shaqadii, ma garanaysaa?
Ha.
Insha Allah aaba miyigana waan ka xiroonaynaa meeshan buska weyn iyo maaragtay iyo meesha dhimatay, bal nolosha ku nool yahay caynka. Aaba, carruurtii ka warran.
War aaba, geeli baa ciidan baahnaa, maad geel iska qabatay aaba? Maxaa?
Aabo, iskada waxaas wax weyn.
Waa inanka geel ha u dirin. Maxaad geela ugu dirin?
Ee hooyo.
Oo hadda loo diraya. Ma raacaya?
Looma diri. Dee adaa raacaya. Halka joogtaa guriga.
Eeyaa horta aaba saanta isu muuqanine.
Ee.
Aaba, waxa ku jirta ka warran carruurta dan shaqa ku dara, carruurta dan maxaad wax ugu dhigi weyday carruurta?
Waxa ugu dhig weydeen.
Way u baahan yihiin in wax loo dhigo, way u baahan yihiin.
Hooyo, waan geenaynaa.
Waa la geynaya.
Kuweebaa u baahan? Suudigii maalintii dhowtay ogaa kii yaraa suu yeelay.
Muxuu yeelay aabo?
Dee mid yaroo anagu maalin dhowto halkan geed qansaxa ay meydhax ka diirayso islaantan hooyada.
Ah.
Aan anagu ime goor casara tahay.
Ay.
Ayuu mid yaroo de kiyan yar hala noo raaco, kayra hoos uga yara dhakala dhahay beriga dhowtan ilka dawacada laga soo saari jiray.
Haa, keelka dawacada ka saaray.
Haa.
Haa.
Kiibaa 25 awba dusha ka tiriyay, Ilaah bay goog 25 anaa yaabayba.
Haa, ilmaha
Dadna masaan ku yidhi yaan cawri inanka yaan cawri in afka qabo, dadna masay ayaa cawri masaan naashin miraha sababta cawri inanka afka qabo.
Oo marka aabo shanta waa iyo shan waa idinku tiriyey marka.
Dee 25 awbu tiriyay, qabi halku ka gaadhay dee ma garanaysaa?
Ka awowgu dahay awowgu tiriyey waa meel aqoonta Kaalay, haa, aqoonta markaa oo matmooyin baa soo marta wuxuu dhigtay.
Dee reerkiinni. Maya, ma dhigin.
Wareegta tabliiqintii.
Dee Dee maya, annagaa barnay.
Maya. Maya, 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 hooy, ninkan wuu waalan yahay hooyo, hala hadline, soo fadhiso hooyo.
Na adaa waa waaryaahe.
Aabo.
Islaantan hooyada intii weysaysanaa.
Waxaad ka dhaadhicisaa ah inanku muxuu tiriyey, waxaan tiriyeyna waa maxay?
Wuxuu tiriyey dee reerkeennii buu qoladiisii wuu hayaa wixiiba.
Waxa lagu falay aabo, waxa qolada meesha aabo qabiilka meel baad la seexatay adigu, maxaa kaa galay?
Oo maxaa la seexan weyne haddaan maxaan haynaa kale?
Maxay sutiin aabo qabiilka?
Ya.
Qabiilka aabo maxay sutiin?
War waxaan isu nahay waar adigu qolada miyaad garanay?
Anigu?
Ha.
Dee aabo, anigu qolada maxaa goraya, waxna bartay cidda waxaan bartay baa qolaya aabo aniga.
Waryaahe, fahmaynii. Si kale lagaa soo
Aabo inaga aabo ma inaga daa waxaasoo dhan. Insha Allah shaqadiina aabo way soo baxaysa, bal soo fadhiisiya aabo, anaa warba kuu haye.
Maxaan ku fadhiisanaa?
Iska fadhiis aabo, iska fadhiis.
Fadhiso hooyo, darmada ku fadhiso.
Iska fadhiis may hooyo, caadi iska soo fadhiisa adigu yo.
Wariga.
Aabo.
Hee.
Waa anigaasoo shaqaan helay, ma garanaysaa?
Haye.
Maasha Allah, shaqada inaa aabo helo soo ducee.
Haye.
Raashinka aabo tuulada ka soo qaata.
Haye.
Dhibtii aabo waxaana iska daayo, qayladii waxaan ma fiicna.
Haye.
Dee reerkii iyo raaska iyo bayada baradaba sa aabo ku aabo anna soo duceeyey.
Waay.
Kuu soo ducaynaya hooyo, hooyo.
Waa tegaya magaalada.
Waa kuu soo ducaynaya.
Haye.
Dee aabba, shaqo maxaa laga helayaa?
Shaqada?
Ha.
Dee aabba lacag baynu helaynaa insha Allah, wax walba.
Geel ma lagu helayaa dee aabba iyo?
Anaa aabba ku iibinaya geel insha Allah. Haddaad geel wax adiga waaraad dhiga dheera wiiba aabba.
Waay.
Waanu ku diraynaa.
Waay aabba, nabadgelya hooyo.
Waay aabba. Deena wanaagsan buu noqday, nin wacan buu noqday wallahi. Waa kaas, waa soo baxayaa waan umaanaya kaas. Hadduu mar geelii iibinayo dee anigu dembe kama lihi gebigiisiba. Maxaa iga haddii geel baan helayo horta haddaan sagaal halaadoo geel baan u ciil qabay, wax rag magaca igu dhaafay waa geel. Gebigaygu haddaan imanka geel helo walla iga tay inaan hal dambe besba.
Waaryaa, inankii baa soo degaya, ma garanaysaa? Kaygii yaraa. Ee kii aan dhalay.
Berigii
Kowdhi, saacadduna waa dhacaysaa oo
Kii berigii habriirtii kaxaysay.
Haa, kowdhi.
La dhan buu joogaa.
Haa.
Makii gaariga soo dirayba?
Waa kii gaadhigay soo diray. Waa nin khayraysan weeyo.
Khayr weeye.
Waa nin khatara waxaan dhalayba. Eedhe, waa nin aad iyo aad u dadaalay weeye.
Goormuu imanaya? Saacadii
Toddobaduu ku beegan yahayna, dhaqaajina, dhaqaajina, dhufo.
Toddobadii?
Waarina dhufo, ina dhufo, ina gaadhsii.
Toddobadii imika.
Haa, inaga gaadhsii.
Waynu gaadhnaa soo ma?
Haa, inaga gaadhsii, inaga gaadhsii.
Haddaynu toos. Haa.
Ninkaa yar waa nin khatara moogta.
Nin khayr qabo weeye.
Haa.
Waa kii dee nimadaada.
Haa, berigii waa dee horta labaa ka weyn.
Haa.
Labaa ka weynoo waa nin aad u khayraysanoo.
Dee Cabdiqaadir iyo Cabdifataax baa ka weyn.
Labadaasaa ka waaweyn.
Labadii baa ka waaweyn.
Labadaasaa ka waaweyn, labadaas imika ka dhaweyd mid waa kii mid Haa, inaga.
Airportkii waa inaga nimi. Gaadhiba imika soo baxaya.
Haa.
Dib baynu gaadhiga uga baxaynaa.
Waa joog, waa diyaaradda waa soo fadhiisata waan
Talo diyaaradda ma joogtaa? Dee qaar baaba diyaaradii imika waana jooga oo koon ina dhaafaya.
Haa, waa.
Nimankii soo degay.
Haa.
Waa koon ina dhaafaye.
Haa.
Dee midhaa wuu ku jiraaba.
Haa.
Wuu ku jiraaba laga haa.
Dee niyow, horta berigii ma is taqaaneen idinku?
Dee maya, ninka bidaantiisa maan arage.
Haa.
Habaritii baa kaxaysay.
Hey.
Ayaad ugu tiri maalin habeenkii.
Waa runo, hooyadii mid ay walaala yihiinoo inadeerkeed dhalay baa kaxaysay, ma ogtahay?
Haa. Haa.
Kowdhe, deetana berigaa markay kaxaysay xaggaa uu tegey iminka wuxuu diidaa sidii uma soo noqon.
Haa.
Sidii uma soo noqon, laakiin wala soo hada lacagta waa soo diraa reerka dee biilka isagaa siiyo, gaarigan isagaa soo diray xitaa.
Aniga soo xiniya cadde.
Waar ninku miyo waalay, waar ninku miyo waalay. Hadduu weliba dalka joogi lahaa, dalka hadduu joogi lahaa, heedhe, looma fadhiya.
Haa. Looma fadhiya.
Looma fadhiya.
Dee ninka
Iminka wuxuu waxaan maqlay wuxuu yidhi shirkado iyo waxbaan hirgelinaya halkan ka samaynaya.
Bartan lafteeda.
Bartan waxaan doonayaa inuu reerkeennan reer daanweyne oo dhan imika waa bilaa shaqo.
Waa dee ducaysan. Haa.
Waa inaga meelaan iska joog joognaa. Nin kale inaan faad soo gelin.
Dee reer daanweyne laandheeranayna.
Food soo gelin ka shaqeynaya.
Inagu laandheerayna. Mar haddeen reer daanweyne.
Waarya, mid kalaan ku hayaa.
Reer bakaylada.
Mid kalaan ku hayaaba. Anigu aanad ba taaba aanad u odhanayn.
Haa.
Waxaan ku hayaa.
Haa.
Sida kale dee dhag baynu nahay.
Dhag baynu.
Maalka waxay naga maqan magaalada.
Dee maalkii magaaladu ma naga dhima.
Dee haa.
Geelin waa ka kumanaan dhaafay.
Hayay, anigu waxaan leeyahay waa ninkan Ah.
Dee iminka iminka odaygii Maxamuud ma garanaysaa? 7 xin iyo cad buu dhalo kii meel soo inanka dilay.
Waa geeli isagaa bixiyey, isagaa iska bixiyey, isagaa iska bixiyey. Waxay naga maqan waxa weeye, waxay naga maqan waxa weeye, waa intaa magaalada wuxuu hadda mashruucyo furaya iyo hay'ado iyo shirkado iyo haalimo alaabooyin badan.
Waka waa intii dhinayd wey.
Waa inta waxaad shaqeeyaan.
Dee nin walba Reerkooda ayaa
Dee nin kale ka shaqeyn maayo. Dee nin walba reerkooda sun baa u dara. Cid kale.
Waka.
Waar waddankan kan qabyaaladda Soomaaliya waxaan in la yidhaahdo weligeed waa jiraysaa inta dunida.
Shirkaddu waa shirkad nug yar baawar, innagaa dadka ma xukumayn.
Nin kalena inooga shaqeyn maayo.
Nin kale de.
No, no.
Dee aan reer daanweynaha.
Wax kale ba uguma yeedhin.
Dee balaag ninka waa xun iyo cadda wey.
Iminka cabaaradan baan sugayo, airportkan joogay, ma garanaysaa? Deetana waxaan isla cabaaradan baan ku sugayay. Ab, ma wanaagsan tahay?
Alxamdulilah.
Haye, ka waran aabbo?
Diyaaraddu mana la soo raagtay mooyaane, sida kale nimcaan u go'ay.
Haye.
Dee dhulkaan ka niman waa lagu nabad qabay.
Haye.
Ka waran reerkii aabba?
Aabanana waan wanaagsanay.
Haye.
Dee si wacan baanu waa la wada wanaagsan yahay.
Haye.
Dee xaafadini waa iska nuurayaan. Ka waran meeshii carruurtii yaradii, ka waran?
Carruurtii aabbo way fiicnay.
Haa.
Nimcay go'aysay, waxbarashadii baa u socotay.
Haye.
Marka anaa soo gaaray dalka, mashaariicnina ka hirgeliyeen.
Waa aaba gurigan isku waraysanayna.
Waa yaaba reerkii ka waran?
Aabbo waa wanaagsan yahay, ma garanaysaa?
Carruurtuna sooma
Haa. Halkan gaarigan aan aabba wado aynu sii raacnaa oo xaafadiina geynaya.
Kii aan kuu soo diray baan.
Haa, waa kii oo waa inan baahi wado, anigu ma kaxayo baalaha. Haa, oo iska ma garanaysaa?
Haye.
Kowdhe.
Haye.
Marka isagaynu sii raacaynaa waynu tegaynaa oo gurigan isku waraysanaa. Aabe soo aabe ma wanaag, aabe waad weynaatay, maasha Allah, waxaa noqotay ya.
Aabbo waa weynaado, alxamdulilah.
Alxamdulilah, maasha Allah, maasha Allah. Haye aabe, soo lama khayrsana.
Alxamdulilah wey aabbo.
Wallahi aad Haa be, soo galta aabe.
Guriga isku waraysanana.
War waa kan deynanka, waa kan ninkan ilmaadeer baa tihiin, ilmaadeer baa tihiin ninkan oo haa ilmaadeer baa tihiin.
Alxamdulilah, xagga dambe soo gal.
Haa, waa caadi aab.
Diyaaradda ayaad la soo habsaantay.
Haa, war baryahan waanu ku sugayna. War yaa aabe, aabe baryahan ba.
Waanu taagnay diyaaraddaa soo habsaantay.
Maasha Allah, garoonkii horumar biiran baa laga sameeyey.
Garoonka waa la hagaajiyey.
Haa, isbeddel.
Caalam, war waddanku waa horumaray.
Waa horumaray waddanku.
Horumaray.
Iminka markaan soo degay waxaad moodaysaa inaan ka tegayo Hitraga airport.
Kaalay.
Airportkii la dhan.
Kaalay.
May uu soo uu hagaagay.
Runtii waxaad moodaa Horumarka dalku aad iyo aad macal waa isbedelayba.
Cad baa loo hagaajiyey.
Dee iminka Yurub miyaan u ekayn?
Waad u eegtiin Yurub. Yurub maxaa
Yurub innaga dhaana.
Haa, war wallahi waa runta.
Ma jawigana Yurub haysataa?
Waa runta. Waa runta, waa runta, innagaa dhaana, innagaa dhaana.
Imika sidaad gaariga ugu dirtayba.
Haa.
Ugu soo dirtay. Anaa oday gaariga u waday.
Aabe, waa kan gurigii. Ka soo degaa.
Dalkiiba wuu ballaadho, waxaan kuri Markii ugu dambeysay.
Bismillaahi raxmaan. Waryaa. Miyuu ballaadhay mise waa weynaaday? Waa kan xaafadiyo halkan aan ku, waa kan gurigii.
Guriga hore waa ka tagtay.
Haa, waa kan.
Macal magaalada laamiyadii waa la wada Nimco midho wey.
Waa maasha Allah, waa maasha laamiyadu waa dhisan yihiin. Haa, aabo. Soo qaad. Nee. Soo soco. Kaalay aaba, kaalay. Ninkan miyaa garanaysaan? Waa walaalkiin Qawdhan weeye, Qawdhan. Haa, waa ku yarraa, waa waaweynaadeen. Waa waaweynaadeen aad bay Haa, waa tan islaanta.
Iyagoo wax yaran ka tegey.
Islaanta hooyana waa tan. Ayida, ayida. Ayida. Hooyo, waa kaas ninkii aad u weynaaday.
Ayaya beri ma.
Mar dhaweytaanimo.
Aan ku bidho halkan.
Alxamdulilah.
Fadhiiso, fadhiiso.
Imisaad joogtay?
Haddaan soo qaado, aniga gaadhiga ma ka soo rogay. Airport baan ka soo qaado.
Miyaad Hargeysa soo martay?
Mayma soo maraya, turuubaan u imi Burco.
Ka waran dee dadkii maqnaa?
Waa fiicnaa dee, islaantii carruurtii maxaa kagama wacanaya?
Haye.
Islaantii
Way fiicnaayeen.
Marka xitaa carruurtiis waa weyna weyneed.
Waa waaweynaadeen oo de qaar baa kuma laaleegba.
Maasha Allah.
Marka waa lagu fiicnaayey dhulkii xaggaas.
Haye.
Mashruuc baan doonaya inaan ka hirgeliyo oo shirkadii wax baan doonaya inaan ka asaaso halkan.
Haye.
Oo xagga hadda muddadii badneed aan ku maqnaa oo kasoo shaqaysanayay, laakiin waxba kamaan hirgelin.
Haye.
Marka hadda odaygan waa u sheego, waxaan doonaya inaan halkan mashruuc ka hirgeliyo.
Wallaahi mashruuca
Waa u baahnay, waa u baahnay inaan aniga dadkoo dhan baa u baahnaa.
mashruuca kale Mashruucan wuu wanaagsan yahay.
Haye.
Dalkiina in wax laga soo saaro waa wacan yahay.
Haye.
Haddii aad dee wax ka soo saari karayso ood adduunya intaa leeg sidato.
Maya Hooyo, lacag buu weliba sitaa.
Adduunya intaa ka Intaa ka badan haddaad dee adduunya sidato, dee wuu kuu hirgelaya.
Lacag badan.
Maya, ka werwerin xagga lacagta.
Waa kuu hirgelaya.
Iminkana mid badan waa sitaa.
Maasha Allah.
Tan ka imina iyada laga gayoon maayo.
Maasha Allah.
Kaalay.
Marka xaggeen ka furaa?
Weliba Waxaynu ka furaynaa xaggan heerkeena dogadii.
Maasha
Heerkeena.
Dee haa, waaryahay, lagama dee qoladeenu halkay degto, halkan guryahan heerdan weyne soo madar jagooyin waa badan bay kule bartaasaynu doonayna inaynu ka samayno. Cid kale weliba mid ku darso, cid kale isuma shaqayso, qoladeenu waa u baahnay. Kaftanka waxaa laygaga heli jiray hooyo, waxaa ka mid ah kaftanka iga markaan kaftamayo.
Waxa weeye ayeeyo, nin waliba halkuu yahay iyo dhinacuu xigo ayaa dee wax laga samaystaa.
Waka. Waka, dee nin walaa meeshiisa uu maal gashadaa.
Haa.
Haddaba mashruucan
Ha ku xagxagteen odayaashuye iyo dadka shaqada le iyo.
Haddaba mashruucan wadi anigu waa mid balance isku magaranaysaayey, dalka oo dhan aan ka wada samaynayo.
Haye.
Mid qolo gaar aan u sidina ma jirto.
Waaryahay.
Haye.
Mashruuc marka waa midan bulshada Somaliland oo dhan ay ka shaqaynayso.
Haye.
Markaa sidaa daraaddeed cid kasta oo aqoon leh oo shahaado sideeta oo de mid jaamacadad iyo mid secretary iyo mid computer sidetaaba way ka shaqo gelaysaa shirkadda.
Alxamdulilah.
Kaalay, laakiin reer qawdhan baa heer daan weyn baa ka shaqaynaya.
Reer Daanweyne de shirkadda yaa aasaasay aniga. Markii aan wax baranaya 12-ka sano wax soo baranaya igu soo masruufaysay, aanu saddex waqti xilli keliya wax cunayay ee bugaagtii qalamada ay asxaabta iga bixinaysay, aynu soo seexanay labada buule bilaaleerkaa bilaa biyaha.
Waa runta.
Markaa may reer Daanweyne mayna yaqaaneen.
Ciyaal baad ahayd. Reer daan weyn soo meel kale lagama biilin oo tol kuma jirno, xitaa beri dhinac kale guryahaanu ka shaqaynayna jaarka ka ahayna kuliga doonayna yaa lahaa soo reer daan weyn mana nagama siinayn shaqada.
Maalmeed xanuunsatay maalin keliya may markaa jimla ku keeneen tol.
Waar way noo sheegano, xitaa magtaynu isla bixinaa, waynu isla wanaagsannahay.
Inuu ku hagaagsan yahay.
Hooyo.
Qabyaaladu meel kuma dhigto.
Ee yaa hooyo, weligeed way jiraysaa.
Hooyo, qabyaaladu meel kuma dhigto. Kuwaad hooy.
Way maqlaysaa aniga may maqlay. Cid ka shaqaynaysaa ma jirto baan ku yidhi aan reer daan weyne ahayn. Haddaad maqlayso inankaygii maad ahayn.
Haddaan hay waayo.
Dee waad ka shaqayna.
Dee reer Daanweyne wax mana wadayaan, mana hagayaan markaa.
Wayna hagayaan.
Meel mana geenayaan.
Soo dadkeenna maaha.
Yaa.
Soo dadkeenni maaha, mid waa alanta.
Reer Daanweyne.
Oo dadku markii imikaad wax noqotay, aad lacagta yeelato, shirkadaha yeelatay bay Ayay ku reerkaaga noqotay.
Waar ka bax. Shirkadahan Wax maku sheega.
Markii aad baaxanayd dad beerka u jiiftayba kuma aqoon oo kii kulaaba naga daa waa kii duligaa.
Waar tolku meel kale kaa caawinay.
Xaguu kaa caawinay?
Ninku meel kasta waa isugu imanayseen oo dhif iyo dheer buu kula qaybsanay. Inan yar baad ahayd oo kusoo koray la dhanay, waxba waa ma garanaysid. Haddana xaggan aanu ka dhisayna dhinaceena, dhinac kale looma rari karo baasha kowdhi. Cidda ka shaqaynaysa nin heer qawdhan oo fooda nin kale soo gelin maayo haddii la waasho.
Horta aniga waxaa usii badan basiiba shirkadan waxaan doonayaaba oo keliyaba waxa ugu badan imika oo ardaydii aanu isku gareerka ahayn ee dugsiga sare kasoo wada baxnay oo class Kuwii baa imika joogo bilaa camal ah.
Kuweedii, kuwii.
Kuwa ugu badan horta aan qaadanayaaba imika aan qorayaaba oo ardayda aan isku classmate.
Waa sidaa.
Waar kaalay.
Marka kuwaasaan qoraya.
Ayeeyo, dunidu way xumaatay.
Waa run.
Qabyaalad bay noqotay.
Waa run.
Qabyaaladina cidna rari weyday, cidna meel dhigi weyday.
Waa run.
Qabyaalad waxba ma tarto. Inan kana aan dhalay soomaad arag, qabyaalad baa lagu itixaamay. Ka jooji.
Ee, maxaa lagu imtixaamay? Qabyaalada soo weligeed ma jirin.
Ka jooji. Sidaa aad u wada sheekada u wada hooyo.
Midda kale mid baan kuu sheegaya.
Sidaa hooyo u wad.
Anigu mid baan kuu sheegaya, reer daanweyne bilaa aqoon baad moodaysaa. Nin reer daanweyne ahoo aan fiicnaan lagu dhalin maba jiroba.
Waa reer Daanweyne meela kuwaan ogaa ahayn.
Gebigoodaba waa ku Iyo cilmi kuwii.
Waa anigii ogaa.
Oo yaa naga laandheer.
Waa reer Daanweyne.
Iminka weliba haddaan lacag u yeeshay.
Laana male.
Haddaan inankayga lacag u yeeshayba.
Adduunna male.
Gebigooda iminka gubaya, waxa kale.
Waa joog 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 Anaa soo arkay. Waa Sidaa waan kuu ducaynayaa ayeeye.
Maxaad soo aragtay? Ee, naga tago markaas Ee,
Ayeeye, qabyaalada iska da. Qabyaalad dhaan ma leh, rariin ma leh, wanaag ma leh, waxba madax ma ku bari mayso.
War ina mari, mari. Ee, hooyo, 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 anaa hadhow ku imanayne. Ninkan waa is wareysanayna. Ina mari, ina mari.
Haddii aan la yidhaaho dadkiina Waan adigu soo noqon.
War xaggan isku wareysanayna, hooyo.
Waa kugu soo noqonaya,
Ee, bal hooyo, sidaa ha igaga tegin hooyo. Waayahay ayeeye.
Wuu joogaa, wuu joogaa. Dee xaggan uba joogaya waa shirkadaha dadkii baa shaqo u keenay.
Ee, waan ku duceeyey. Waa sidaa, qabyaalad buu la rooraya.
Calaykum salaam waraxmat.
Walaalkan shirkadii ma Qabilmaal baa?
Haa walaal, waa Qabilmaal Company, xarunteedii guud weeyaan. Kusoo dhawow shirkadda xafiiskeeda koowaad.
Haye walaal, waxaan doonayaa, adigu waxaad tahay shaqaalaad ka tahay mise waxaad tahay
May walaal, mulkiili shirkadda aan anigu.
Oo wala mid qowdhan.
May, qowdhan baan ahay walaal. Aduu ma waxaa tahay quman?
Walahaa quman baan.
Haa, waan ku xasuustaa walaal, inantii aanu isku kalaaska ahayn, muddo fara badan baynu iskuulka soo wada dhigan jirnay, isku kalaas ahayn. Dee muddadii aan xaggaa dibadda ku noqonaan baynu isilownay.
Oo iminka shirkaddan weyne kambanigaada furtay?
Haa, anigaa furtay.
Haye, waxaan jeclaa inaan kasoo howlgalo markaa CV-yadeydii way sitaa jaamacadda.
Shaqaalaha shirkad ku noqoto?
Haa.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan u yimina inaan dhiirigeliyo dhalinyarta dalka, siiba gobolka Togdheer. Shirkaddan waxaan uga furay weliba dee ardaydii aan iskulasmatiga hayna. Waxaan jeclahay inay iyaguna qayb libaaxa ka qaataan horumarka dalka. Shirkaddana qaybo lixaadle ay ka qaataan dhalinyarta aan isku classmatiga ahayn iyo weliba dhalinyarta kale gobolka tahriibta iyo waxyaalaha lamidka kusii wajahan ee ku fekeraya inay ku dhaqaaqaan. Shaqaalaha waan ka aqbalay CV-gaagii, CV-gana wada dhiibi doonta hadii Ilaahay ka dhigo. Laakiin dee muddo fara badan baan dalka ka maqnaa. Bal kulli daadaa dalkii ku sugnaa, ardaydii aan isku classmatiga ahayn bal ayaan kaa wareysanayaa. Bal ka warran ninkii Cabdiraxmaan Cali Jaamac?
Walaal, Cabdiraxmaan wuu guursadoo, yacni magaalada degan yahay.
Magaalada degan yahay?
Haa.
Reer buu samaystay?
Reer buu samaysto, saddex ciyaal ay ku dhashay.
Haye, Faraxna ka warran, inanta Farax ee iyaduna aan isku class ee kursiga wada fadhiisan jirtay.
Farax. Walaal, Farax way taariibtay tana iyo Switzerland bay gashay.
Iyadu tahriib bay ku socotaa?
Iyadoo tahriib bay ku socotay.
Waxaan maqlay Yuusuf Cabdilaahina, waxaan maqlay inuu qaadkii waxaa.
Allah, inankaas waan ka xumay, waxbarashadiisi intuu form 4 ka dhamaystay ayuu haddanana dib uu noloshiisi dib uu cunay. Dad badan baa nolosha ka dhacsan.
Waa dhalinyarta doonay inaan soo dhiirigelino oo aan doonay inaad dadku qudhaada u tagto. Hablihiina wixii la guursaday mooye waxa kale dee bilaa camalka dalka joogana inaynu shaqo siina ayaynu doonaynaa oo sidaa aynu ku hawlgelino. Adigana maanta laga bilaabo waxaan tahay maamule ku-xigeenka guud ee shirkaddan. Xafiiskeeda labaadna adiga ayaa fadhiisan doona, sidaasaynu ku shaqo geli doonaa. Bal CV-gaagii dhib.
Walaal, waad mahadsan tahay. Kolley ismaan lahayn shaqo waad helaysaa, waayo gobolkan Togdheer qabyaalad baa aad u riciifsay. Dhowr dhul baan tegay, laakiin waxa laygu magacyaa laygu xidhay, qabiil baa laygu xidhay. Hase haatee nolosheeda ismaan lahayn maanta waad helaysaa. CV-gayga walaal beritoonaan ku keenayaa.
Aad baad umahadsantahay. Shirkaddan walaal mid qabyaaladii waxaa ku sifaysan maaha. Aniga ayaana furtay. Waxaana furtay sidii aan dalka u horumari lahaa, dhalinyarta dalka ee waxyaala kale ku fikiraysan ay shaqa abuur uga heli lahayd.
May, maasha Allah, anigu qowdhan waan ku kalsoonahay.
Aad baad umahadsantahay.
Ismaanaan lahayna ardaydaadii jaamacadda kaala soo baxday ayaad xafisyo ay leeyihiin aad ka shaqayn doontaa, laakiin kolley dabcan Ilaahay wuxuu ku qoray dhinacna kugu seegi maaya. Marka yacni aad baan ugu faraxsanahay halkaan kuula kulmayo.
Aad iyo aad Birina saas ayaad ku shaqo geli doontaa oo aad shirkaddan uga mid noqon doonta shaqaaleeda, weliba madaxda ugu sarreysa. Ardadeennina wax alaaliya wixii aynu awoodno ee aanu shaqo abuur u samayn karno waynu sameynaynaa. Ha kuna fekerin inay halkan noqoto meel qabyaalad ama wax kale lagaaga kaxeeyo. Waana joogaysa adigu, waayo waxaan nahay dee dadkii isugu waqtiga dheeraaba oo 12 sanaan iskulaas hayno aynu soo wada fadhinay oo aynu waqtiga intiisa badan soo wada qaadanay. Jaamacaddii sidoo kale muddadii 3 sane barkii weliga Camuud wada joognay, adiguna dib usoo noqotay, anna aan dee u dhoofay. Marka muddadii dee dhowr iyo tobanka sana aan maqnaa mooyaane, inta kale waxaynu ahayn dad dee noloshoodu meel ay soo wada joogto. Asxaabta noocaasa markaa lagama yaabo inay qabyaalad, waayo saaxiibka iyo qabyaaladda ka weynba. Qabyaaladda waxay tagtaa ma jirto. Maarba ma aqaan asxaabtaydii aan isku kalaaska ahayn baan aqaanaa. Markaa sidaas aan maanta ku shaqaalaysiiyey ayaad uga mid tahay shirkadda.
Haye walaalkii Qowdhan oo aad baad mahadsan tahay, maadaama aad iga shaqo gelisay shirkadaadan imika ku cusub dalka. Aanad qabyaaladda ismaan lahayn shirkad bilaa qabyaaladaad helaysa, laakiin aad baan ugu faraxsanay, waanad mahadsan tahay. Insha Allah haddii Allah uga dar ogolaado beritoona.
Sidaasaad ku shaqo gelisaa, saasaynu aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Insha Allah.
Hayo hayo. Waa runtaasaad sheegtay, websaytada iyo jaraa'idada iyo telefishinada iyo ilaacadaha waxaanu ka baahinay in shirkaddu ay u baahan tahay shaqaale cusub. CV-gaagina waa kii loo baahnaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Shirkaddana waad ka shaqo gelaysaa, laakiin su-aalaan ku weydiinaya kolley shirkada aan lagu arag.
Axsan axsan walo, diyaar barahay. Waxa meesha walba su'aalin weydiiyo, aad baan u korsan shaqadeeda.
Waa si wanaagsan.
Insha Allah waan ka soo bixi doonaa weliba.
Magacaagina wuxuu ku qoran yahay halka maa filaya.
Haa walaal, Qalinle.
Waayo Qalin.
Xagga sare kaga yaala magacayga.
Waxaan ku weydiiyey Qalinle.
Haa walaal.
Dee shirkad kasta qof kastaaba dee qabiil buu ka dhashay oo dee qof aan qabiil ahayn ma jiro. Marka qolamaa tahay?
Yaa walaal.
Qolamaa tahay?
Qolamaa walaal, boqolo gaara qoranaysa.
May, sidaa u fahmi mee shirkaddan qofkan hadduu balaaba de wax sameeyo si qoladiisii loogu tago.
Haddaa fahmay, yacni qoladeeda doonaysa maaha.
Dee haa.
Dee walaal, qola aad u wanaagsan baa ka dhashay kolley, aad loo amaano ma xumi kolley. Dee qolyaa dee soo galooti maya, muwaadina waanahay walaal.
Haye, qolama.
Yaa walaal.
Qolamaa tahay?
Qolada waa reer Bakeyle walaal.
Reer Bakeyle.
Reer Bakeyle wey.
Oo marka reer Bakeyle, reer Daaweyne, reer Daaweyne, reer Daaweyne, reer Bakeyle, marka masku reer mise waayo?
Hay, adigu maxaad kala wadaa? Adigu miyaad qabiil weydiin walaal?
Haye.
Dee maxaad kala wadaa qolada Bakayl? Dee anugu reer Bakaylaan walaal.
Haye.
Reer Daaweyne iyo reer Bakeelna waa ilmaadeen, laba nin oo walaalaa kala dhalay.
Wada aabbahay reerku odhan jiray iska eeg.
Iska eeg.
Haa.
Aryaa.
Tolo reer Bakeylaa.
War maya, maya, dhegeysanayo, waa inagu Bakayliyo Daanweynena midna ma naqaane. Anna CV soo xariisanna, shaqaad wadata leeyow, aynu wada xamaalan CV-gana yaa.
Markaa reer Bakeyle, reer Daaweyne waa siman yihiin baa.
Way siman yihiin baa quro weliba reer Bakeela hadduu doona yar ha yar horeeyo.
Ilma adeer baynu nahay ba.
Ilma adeer baynu.
Waa si wanaagsan haddaa waad shaqaysanaysaa.
Shaqadeena kusoo baxay weliba waxaan nin aad u firfircoon balaayo ka dhacda. Waxaan kuhi shaqada geli horaan dhamaynaya, hadday computer tahay, hadday laptop tahay.
Waqtigana ilaali, jadwalkana waad aragtaa, waa halkaas ku qoran yahay.
Jadwalka sii akhrisanaya.
Timeka la yimaado, timeka laga rabo.
Walaal, aad iyo aad baan kugu Insha Allah.
Gaadiidka shirkadana kuu shaqayn doono.
Waxaan rajeynayaa si weyn uga soo bixi doono shaqadeeda.
Waa si wanaagsan.
Sidaa masarqalila ah. Walaal, aad baad mahadsantahay.
Waaraadhe, kan waxaan siinaya muxuu ahaa? War tiin Cabdi ahayn. Waaryaa.
Waana tii kale.
Waaryaa.
Al aryaa, assalaamu calaykum.
Waar ana marin, waar ana marin.
Arhaa, waa shaqaynayo.
Waxaan wadaa.
Waa shaqaynayo. Maanta bacadkaa bay igu kullaado samad maanta shaqadayda.
War guryaha rinjiyeysaa.
Laba xashaan wado shalay intaasaa dhameeyey. Dee maantana intanaan wadaayo waa kano iminka bayl waan taagnaan kari laayba. Dee mishe ima wax ka baqayo maanta inaan
Waaryaa. Oo imika ma waxaan maada dhisayay?
Dee meeshaan gurigaan rajay.
Ma waxaad ka shaqaysaa baad weydi?
Waan shaqaysanaya. Dee ma shaqadu taa midaan ahayn ba.
Maadoo nin reer Daaweynaha baad gidaar rinjiyeynaysa. Waxaasoo midhan baanu doonaynaa inaan waddanka ku hayno, aanu soo gelino, reer ka dhigno. Waryaa, maadoo reer Daanweynaha baad gidaar rinjiyeyn oo hablaha waddada maraya saa ku eegaya oo ku daawanaya anoo kugu qoslaya.
Hablaa miyaan loo shaqaysanay? Inaan shaqaysano.
Wallahi aan goolka dabada u qabanayay. Waaryaa.
Maxaad igu qabanaysaa? Arniyo shaqadayda bacadkuna kulliya.
Shaqaan ku geynaya, Shaqaan ku geynaya adeer. Miyaad ogeyn inaan adeerkaa shirkad furtay oo madax ka yahay oo uu isagu haysto? In adeerkaa Inankan anagu dhalno.
War wanaagsan baad. Haa. Makaadadu Ma kii habartii kaxaysay?
Ee kii maalintii loo soo digay. Haa, ee maalintii loo soo digay aan hormoodka ka soo qaadnay.
Miyuu yimi?
Haa.
Haa, kii aan soo qaadnay.
Haa.
Haye.
Shirkad buu waddanka ka furtay, isagaa maal gashaday, isagaa wata dunidaba, isagaa furtay.
Isagaa shirkad wata.
Iminka gebigayga anigu xitaa gawaadhida ma raace, helicopter baa keligayga qaada.
Hadha shirkadii waa ku balaayo la yimi.
Haye.
Shirkaddu wadataa waa mid maxay?
Ya.
Maxaa laga shaqaynaya?
Ma shirkadda?
Anu dee riji bay soo saartay.
Sidaad wuxuu rijinaysa xitaa shaashadaha ama daawatada kama aragtid. Ya, waxaa la yidhaahdaa Ee de maxaa shaqaa?
Rijigu waa shaqee.
Ma waxaasaad shaqaa?
War qaar baxaarka guri anu riji waa wadna guri baan qurxanayna.
Waa adigu laangaabkaa guraa, ma laangaab baa tahay?
Maya, dhegeyso.
Ee.
Laangaab ma
Waa dhinac nala hadli, saa noola hadlin, waan ku shaqo gelinaa imkan ku Ina mari, waxaasoo midho duligaa midhan baan haynaa.
Anna maagan annaga wax noo sheegay.
Ina mari, imkan anaa ku geenay aad ku shaqaysido shirkadda manager dad kale ka shaqeeyo shaqaale lagu waayo. Xitaa markii aanu shirkad weyn oo caalami aanu furnay baanu reer Daanweynihii badnaanta sheeganayay buu weynay.
Ma shirkadda ii Ma shirkadda baad ii helaysaa?
Haa.
Oo bacadkan taagan ood iga dhaqaysan.
Haa, ina mari.
Bacadkan taagan imika.
Waarni hadal waarni adeer aan xijirin.
Haddana 25 kale intaa dhaafin.
Waarya.
Islaan baanu ilaa shalay halkaas ku haysano, shalay bay doonaysaa shaqada dhamaysatee.
Waa dad dan yar lagu salliday.
Dee inaan arrintaa dhaafin.
Ina mari.
Maad geynaysaa?
Haa, ina mari. Haa, isagan ku geenaya.
Sugoo dabaan rijiga.
Arrin iska dhig waxaan ina mari.
Waa ka tagaa, waa ka tagaa,
Ina mari, ruux waa bila akhlaaq.
Ina mari waay.
Daasad baa isdaba sita adigoo waddanka u sarreeya, adigu laandheera ahoo dunidaba haysta.
Armaadina.
Reerkii
Qawdhan. Waa adigana iga soo kaxeeyey islaantii imika shalay tolan shaqada ka qabiyo oo dee aan ka tegey. Maantana shaqadii wadiga iga soo eriyey. Adiga weli shirkad baan shirkadda socotan cidladaa maaha. Ninkan xaguu ku maqan yahay?
War waxaas uu haystaa waa xafiis baan ku keenay adoo gidaar rajeynay. War waxaan waxay horta aad moodeen inaan ummad ahayn.
Inta xafiisyada aan wax kala maan baran, xafiiska maanaan garanayaba. Xagga horta wax laga bilaabaya?
Waaryaa, adigu ka bax, waa in adeerka wax waaryaa, waa adeer abulor ninkan ma garan waa in adeerka wartadaan isgaranay wey. War waa in adeerka saddex baa kala laba waa waxba u malayaan maalintii labaad toome maalintii.
Maadi garan maayo. War Waa ninkii geele.
Garan maayo. Ninkan waxaa la yidhahdaa, ninkan magaciisa ma tirahdaa? Qiiraa la yidhahdaa.
Aa, dee waa in qoomo qase wey.
Qiiro qoome qaste. Adiguna ma tahay? Anigu ma ahay.
Qowdhan.
Ma ahay adigu qowdhan ma tahay? Aniga ina qowdhan qaste miyaad ahayn? Dee waa kii labaad, adeerkii labaad.
Markaa muxuu doonayaa?
Dee shaqo sii shaqo shaqo sii gidaar isagoo rajeynaya kasoo waa CV lahayn adigu qor waa in adeerka aan ku qor waxaan ku yaalan yahay.
Selfiga maxaa la yidhahdaa?
Macnihi almacna meel wax soo baranoo
Warta waa ta shisheeyaa la weydiiyey, su-aasha shisheeyuu ku weydiinaya.
Adeer waan adeerka ninku.
War anigu dee adeerkaa baan ahay. Maxaa meesha laga wadaya?
Ma CC baa jirta, taa dadka kale la weydiiyo.
Adeer, aabba waxa weeye meeshan shirkaddan uma furan dee anugu reer qabiil uma furan. Qabiilkiina de hadday iyagoo bila aqoon inoo wada yimaadaan dee inaan fici maayaan. Markaa nin aqoon leh hadduu qabiilku leeyahay, welcome, anigu waa soo dhaweynay. Laakiin nin aan waxba baran, aan waxba dhigan, eedhe dee shaqo siin maayo.
Horta waa qaalan ba.
Cid waa meel qaba.
Miyaan qof caadi yahay?
Ma waa.
Miyaan anoo ku dhalay?
Laba dhashay.
Maynaan ku dayriyada dooni?
May.
Qor haddaba inanka shaqada oo noo sii.
War heedhe, heedhe, war heedhe.
In adeerka Gidaar mar Xafiis baad haysataa.
Anigu dee aabbaha. Aabbaha anigu si anigu aabbaha si fiiskumaana ogeyn.
Waa ka
War adigu, war yaa adigu ninkan waa iska hadlayaa. Ilaahay furan way ka dayro hadduu imika shaqo ku siin waayo.
Shaqaalihii baa buuxaba, shaqaalihii baa buuxaba, imiko boosna ma banaan.
War inaan halkan marka maartay maalin dhaweydna xafiiska ugu yimi waayo boqolo maartay.
Ma aqaan qolada inantaas iskulaas un baan 12 sano, marka ma aqaan ciidankaa.
Ciday tahay ma iyada uga saar, iyada uga saar, iyada booskeeda uga saar.
Maanta inantan iyadu waa inaan kan imikaad baraysaa, laakiin inantan 20 waxaanu isnaqaanay 15 years baan isnaqaanay.
Waar aqoon lahayn kana kaaga dhawow in adeerkaaye ninka uga saar gabadhaa shaqada waan kuunay iminka uga saaro noo qor ninka.
Gabadha maxay ahayd?
Waa mid dad kale ah iyo bilaaya ina garan.
Haye, maxay ka shaqaynaysaa iyadu?
Marka ninkan wax aqoona ma yaqaano.
Mid baa yaqaan, waa laakiin waa da wuu yaqaan, wuu yaqaan nin heer daanweynaan aqooniba waa ku dhashaanba awowayaasha. Midda kale ninkan aad isku dhow waayo labadiina awowgi waa walaalo ruma, laba walaalo islaam baa isku bahbay ahay, isku bahbay ahay niyo.
Markaa waan qoraa.
Qor qor islaantii yareed dee Faadumo luga yar baa dhasheen baa wada dhasheen. Waraggaan aad u dhaarti wey aabe ogdi aabihii baa qor gabadhaas gabadhaas weynaysa shaqada waayo miyanu garaan abaya.
Ma gabadha oo waxaan ku weydiiyey nin kalaa meesha ka shaqeeyo igu yidhi waxaan ay reer Bakaylo, reer Bakayle, reer Hebel stage shaqada iska naaro.
Bakayla. Ma adaa ina bakayla kula shaqeeya?
Ya ma nin igu yidhi reer Bakaylo wuxuu igu yidhi reer Bakaylo iyo reer Daaweyne waa laba reer.
Ma ninka
War ma adaa reer bakayla kula shaqeeya?
Ma
Anigu ma maadarna, anigu imika ilmo bakayliyo ilmo muxuu soo urursaday shirkaddu waa nooc.
Waa dabadda, waa dadkan dabadda ku jaanjaanmee ku dhawowanee sida ku noqdee ayna garanayaan ummad ay yihiin. Waaryaa waan yaab habeen kasta waa riyooda, waxaan ku riyoodaya nin isdilaya waa kaa reer bakayla.
Oo ninku markaa muxuu sameeyey?
Waad sigatay, waad sigatay. Iminka dib hadduu kugu soo shaqo tago iska jir.
Markaa waa Soo igu yidhi reer Daaweyne reer Bakaylo sameeyey.
Hilib garay. Kuweebaa siman, kuweebaa siman, waa isku midiyu ku lisanaya ninkan miwaanaya.
Markaa ninkan waa nin midiye lisanaya.
Haa.
Anu midiyeysta.
Waad sigatay.
Iminka maxuu sameeyey?
Dee eri erigo yuu shirkadaada dib fooda usoo geli.
Gabigeed ba anaaba laygu soo dhunto soo qabiilkan aan aqoon weydiin waa qabiilkan aan Iminkan
Inankana kuu shaqaynaya. waa in adeerka weliga isaga dadka wax la weydiiya, anagaa la weydiiya ilaa iska socona qof dhiman ma tiido indhaa iyo dhagaa bale war wuxuu waa xeer shirkadda maaragtay walaa shirkaddan qabiil maa wallaahi waa shirkada aad u cajaayib.
Isma baan lahayn bay noloshayda aan saarnaa.
Yaa walaal. Shaqada
Shaqadana kala helaysaa.
Talabaad ka yeerina waa mid yaroo nasab nasab wuxuu yidhi ninka jira wuxuu nasab waxaad ku garataa habeen laysu soo galay ninka wanaagsan mama jiraba.
Imika haddaad istahay shaqa tag waxaa lagugu xidhayaa magacaa.
Ya. Magacaa, maxaad ahayd? Waxaanad garanay.
Adeerka la kaa.
Horta
Laakiin isagu marka halkaa ugu yimi CV gun baan u keenay
Miyaan ku warramay, miyaan ku warramay imika muddadaan ka shaqeynay riwaayada waxaas leeyahay talabaad intaan ka shaqeynay waan leeyahay xafiiska muddo 3 bilood mushaha fiican xitaa waan ka qabtay. Iyaga waxaas leeyahay xitaa guursan insha Allah mustaqbalka macal tirada beriis galaaska ma garanaysaa beriis guddi aad sanad baa naga horreysay idinkii kan yar walaal naga ka baxayaan meesha welina aad u wanaagsan wallahi.
Imika anigu waxaan isleeyahay aad gaadhi iibsatid ba lacagtan yacni shaqada ka qabtay.
Guursaas leeyahay. Nagu soo qaadaysaa anigu horta shirkadii Arooskaa ka horreysinaya, laakiin ninkaa yar wallahi ninkaa nasiibsan wax alla waxa lagu abaal gudan karan maayo adduunyada Ilaahay subxaana wa taala wallahi waa nin waariya walaal salaam calaykum warar fiican hawsha ku goobtay ila xariisay maanta waariya walaal.
Arooskaaga. Insha Allah. Walaal maanta ma xanuunsan.
Wallahi ninkaa ninka wanaagsan.
Hawdhana walaal ma xanuunsan maanta.
Meexan ma jiree.
Hee. Maxaa soo kordhay walaal hadda?
Waxba ma soo kordhin.
Ay.
Waa khayr weeyaane.
Horta walaa hele yaa ku warramo wallahi ninkaa wanaagsan ma jiro. Waxaan kula shirkadii Ha hawlaha soo kordhaa kuu sheegaya horta dhammaan faylkoona inoo soo xariiyey nin wallahi nin aad u wanaagsan oo tada wax alla waxaan bugaa baan guda garanayno inantana waa ka faylkeedi ninkaa wanaagsan adduunyada Ilaahay ma jiro.
Maanta dhan ka ammaani.
Ee adduunyada Ilaahay waxaa qiraanta ka sheekaystaan iyo beri baa laba heystay iyo laba islaamada beri sirdiye iyo odaybaa beri oday maagay iyo waxaa
Joog joog, waxaas wax lagu khalday dan reerkayga kala baran lahayn intaanu dibadda ku maqnayn namaad khaldayn annaga ha nooga sheegin reer annaga inuu reerkaygu laangareerkiina ka sarreeyay uu aabbahay baa noo sheegay.
Waar maxaa kugu dhacay?
Waxaa meesha ka doonaysa waxaan ku imisa bilood shaqaynaysa adigu? Imisa bilood shaqaynaysa?
Maanta 8 bilood baan shaqaynaya.
Mushaharku inoo kordhinaya waa malaynaya.
Waa weyn
Dee 500 kan garaysa ilaanow inaad xitaa dad 50 ii kordhisanay waa caadi. Inka wanaagsan daa waxay wax laga sheekeynaya.
Oo 8-dii bilood mushaharkaagii iyo macal xuquuqdii aad ku lahayd shirkadda.
Oo walaal, maxaa dhacay yacni meesha?
Waxba ma dhicin, shaqadii aad shirkadda u haysanay intaasay ku egtay. Intaad nala shaqaynaysana waa kaga mahad celinaa dee garabkaaga. Adiguna imse bilood u shaqaynaysa?
Miyuu kordhiyey markaa mise ku kordhiyey lacagta?
May, kordhiska xagu joogto.
Waqti badan baa ii yaalay.
Haa walaal, anigu Anigu dee waxaan shaqeynaya saddex, saddex, laba, saddex, afar, laba, saddex, 5 bilood baan shaqeynaya.
Maxaa imse bilood u shaqaynaysa marku?
May, toddoba shaqeynaya. Haddaad doonto bishii sideedaad igu darbaadu mushaharka walaan hee waxaan uma diray waxa jira.
War balaan malaa qolo kale laynoo gudbinaya.
Shaqada xafiiska meel ka dalacay.
Xafiiska walaal meel laga gudbinaya.
May.
Ee.
Qaybta Hargeysa wareegayna soo maaha?
May.
Wata ku sheegay shalay toole.
Taana
Qaybta Hargeysa la furay ya.
War may, intaa iga wareejin maayey. Shirkadda meel leedii.
May.
Dee maxaa dhacay?
Bedelkan iyo wareegan ka baxo, mushaharkiin iyo xuquuqdiina boonisiiyada wadada caba.
Maxay waxaa lagu erday noo sheeg, la iska tag maha basar u tagay.
Dee waxaan u cabaynay 12 iskolaas hayno 12-kii sanaba cidaa tayba ma aqaan.
Cida ma qabiil bisudig yidhi shirkadaydu qabiil way ka baxsan tahay.
Waxaas jaahil.
Waaryaha, waaryaha, haddaad xal isbedeshay noo sheeg, haddaanu shaqada gabnayna noo sheeg.
Ay shaqa maynaan Xalay man isbedelaan aabahay maxaa la soo shaqay.
shaqeynaysa. Hay.
Ma garata, waxaan ku waday shaqaala dad aanan garanayn bay shaqaynayba, adigana waa lay sheego reerkii aan misaynaba weeyaane.
Harbiyaanu reerka garan maaye, ma shaqadeeda maxaad ugu tagtay?
Waar Waar balliga dawacaala labadii reer isku dilay baynu haynba.
Computer baan jirnay. Tawacaana.
Ha, ma garata.
Tawacaana kuma Kii xabaalaha gigaar maxaa ka xigay?
Adeer. Haa.
Horta yucubka.
Haa adeer, balliga wixii walba waan soo marnay.
Laga marba noo soo duxanaysa.
Kala tegay.
Marba meel kale.
Adiguna 12 sano iskulaas, 12 ka cidaa tayba ma
Oo galaaska la isma weydiiyo walaal qabyaalada.
Ya.
Isku ila galaaska la isma weydiiyo iyo qola maa tahay. Qabyaalada walaal intaad iska saartid. Wax caadi noo sheeg.
Waxaas nacasnima ahayd, imikana albaabkay ka baxay shirkadda may haystaan baxa, imikana darar waxa meesha geela qaata iyo inaan dib isugu arkin meesha wejigiina aanan dib u arkin labadiinaba.
Ilaahay kana ilaahay saqada, ilaahay saqo bixiyaa.
Waa ilaahay buu soo buuxaa shaqana waa imayna mujaamiciin.
Socda socda meesha doontaan qabtaan shirkadda dhaafa. Annaga guryaha hebel isku hayso bal laba reerkayga keeno.
War maya.
Toban helaya reerkayga.
Waa reer hadda laguma shaqeeyo.
Waa lagu shaqeeyaa.
Waayo waayo
Waa reerkii noo ballo meel waxaad ka shaqeyso. Annagana waa lagala kuleeyahay meesha maanta reeraha reer daaweyne baalkaasi ka taagan magaalada way soo bixin. Toddoba la helaya halkan 10 markaan soo qabanaya.
Geeluba naqiya doog nugaal waa ku dararaa meelayna baadita geelino. Annaga maxaa nooga 15 horta waxaanu ka heesayno shaqadii yaradan helayna waanu weyn meeshana qabyaaladii waxba intaanu buuggii qaranka siinayna yarna reer daaweyne reer bakaylu noo baranaya. Annaga maxaa nooga shan wax Allah waxaan odayga maxaan kula noqonaa imika? Sonkortii waa nalagu leeyahay shalay soo amaanay yoomkaygii maanu qaadanay shaqadeedii reer bakayli waxaan la garan ba ka sheekeynaysa. Wayaan wallahi usoo baranaa waxaan horta bal odaygan ku noqdaa, bal waxaan ka sheekeynaya waan soo ogaadaa ma caqligalba maaha hadda waxaan ka sheekeynaya soconaya sano siba maaha niyo.
Maariya qaadkan gebiisa waa xumaaday. Talo taqsiintii buriga ayadaas lahaa aad ku tuurtay marka tuftay qaad. Dee tiina waa iga luntay. Wallaahi baan midhbo ku dhex jirin. Maryaale gebigiisa anu geelina xataa waa kii jabiyay hadihii dhalayeen, wallaahi waa jarmaadeen saak salaadii. Cid ciidana lama hayo. Anana waa annagaa soo magaala. Waariya aabe. Waa bal waran aabe. Khayr bal waran aabe. Caafimaad.
Wallaahi maasha.
Waa aabe, maxaa kugu helay gebigaagii ku shubay? Maxaa ku midoobay?
Ilaahay wada qabyaalad qur waxaa inta yarada shalay kaa dacnay shaqada.
Waar bal isoo eeg aabe.
Ee yaab horta ma fiican tahay?
Waar waa khayr.
Miyo soo carrooday aabo?
Hayo, xaggan tuuladii baan ka yimid.
Wallaahi billahi wasaaraduna ka muuqata wax Allah waxaanu dhima garanmayna niyo.
Waar annaga Waar yaa.
Dunida ilaahay qabyaalad baa laga dhimanaya. Aaba heer soo ma fiicin?
Waa khayr.
Wax Allah waxaan kugu warrama garanaya aabo.
Haye.
Dee waan soconaya.
Maxaa kugu helay dee noo warrano?
Magaaladii baan dee ka yimid.
Haye.
Wax Allah waxaan sameeyay garan maayo.
Haye.
Dee aabba waan imo kolay hawluhu iska badan yihiin, horta idinku ma fiicantihiin?
Waar annagoon wacana qof yaroo dee xaaladda dib qalooc qaniinay mooyaan reerku inta kale waa wacnaa.
Haye, see loo helaa aabba? Markaa dhakhtar yax miya?
May, waa wacan yahay bo ka daweeyey, geed baan u gooyo.
Lacag ma Lacagna ma hayna, maxaan
Geed baan u gooyo oo ku xidha waa ka daweeyey.
Aabba heere.
Hee.
Doctor saan u sheego odaygan si Allah si aanu yeela garanay miyuu kuu fahmayaa reer dibigaaliya reer bakayli waxaan miyuu garanaya isagu?
Waar Hee.
Ee aabba heere. Waxbaa dhacay.
Haye.
Si Allah si aan yeela garan maayo.
Haye.
Waniga shaqo helay aabba adogey.
Haye.
Shaqadiina aabba waxaan
Miyaad soo toomin dee lacagta soo xaadhin oo aanad shaqo wacan?
Aabba raashinkii soo mayna soo qaadan?
Haa, soo qaadanay intii aabe soo Waaba naga go'ay laakiin.
Aabbo wax aan filanayn baa dhacay.
Haye.
Shaqadii aabbo hortay waan tegey, ma garanaysaa?
Haye.
Shaqadii wax la yaab la waan ku arkay.
Haye.
Aabbo markaan shaqadii tagay dhowr cishaan shaqaynaya ninkaas ku fiican maanta isagoo cabursan oo saa u buufayo yimi gebigiisa waxa ku cabursan waxa ku naqasaysanba gebigiisuba.
Haye.
Oo naqaska saa u tuuraya.
Haye.
Deetana Ninkii haa kiilaa meesha lahaa maanta hore shirkadda uga shaqa tegey.
meesha lahaa. Haa.
Wii isagoo wuxuu igu waar kaalay buu yiri.
Haye.
Aan saa weegay waa reer bakayle miyaan ahay? Aan wuri kaba soo qaadi yiri naga baxay. Tuteetee ila baxay.
Isagii?
Haa.
Haye.
Waa baa naxay bakaylahan iyo waxaan reer bakaylahan iyo reerkan.
Waar ilaa reer bakayl waa inage.
Miyaad dareen daba
Aabba, haddaynu nahay maxaynu galabsanay inagu? Anugu reer Bakele maxaan ka galabsaday? Shaqaan haysta anu reer Bakele maxaa iga galay aabba?
Ninku yuu ahaa?
Dee aabbo, reer Daanweyne biigu wax ku Aabbo.
Daanweyne. Kuwa awoogaa daba dheer deldelay.
Daba dheer aabba, hortay balaayada dhacday aniga iga sheekay. Aniga Daanweynaha ninka garan maayo ii sheegaysay. Bakaylahan oo shaqadeeda galaaftay. Anugu bakayla yar maya aabba, hortay maxaa dhacay?
Waa reerkan afkaas ugu shaqaysaa, usoo dulmartay reerka sheeniba weeyi.
Aabbo. Aabba, yoomkaa galay dee.
Yoomkaa galaya?
Ah.
Imika ku soo eriyey?
Aa, way soo
Waa adigu miyaad damiir lahayn? Reer gaalaha daanweynaha sheegaysid haadhe, miyaanan ahayn kuwii awoogaa deldelay berigii daba dheer?
Daba dheer.
Daba dheer baa awoogaa deldelay.
Odayga awow.
Diraacdii ka dambeysay.
Ah.
Islaanta ayadaa dahada ma garan.
Ah,
Dee toore bay dardareen iyadana. Islaan yaa dilay?
Masaajidta toore la dhaceen.
Waa nana dhegeyso.
Hey.
Sagaal inana weliba ilma dabagaalana see u dilaan, weliba mid si xun u dilaani.
Ah.
Haadhe, nin daw la odhan jiray gebigiisuba waxaan ku danab oo nin reerka ninka laga dilay ahaa.
Danab. Ah.
Dee oo waxaan ku xuduntii iyo xeradii waxaan ku waari ahaa.
Aabo.
Kaana way dilay.
Hey.
Gebigoodba reerkan cod waxaan isku nahay maxay bisadiyo jiir.
Meel balaayta markaasuu leeyahay maantana shaqadii iga soo aniga ka warran.
Dee hadduu kaa soo eriyey, soo adigu mid waalaaday marka u shaqaynaysa bow kuu soo eriyey.
Intaa buug iyo qalin baranaya maxaad reer Dibigaale beri weyn reerkan reer Daanweyne beri weyn?
Umad bereti kun jeer baan ku Reer baa ku dhaamay markay halaan noo raac.
Aabba, hadda laga bilaabay. Waa inaan magaalada tagaayo barxadda inaga dambaysana barkadoona ka qotaa oo reer Bakeli mooyaan aan qof kale ka cabin. Buug iyo qalinkana waan iska dhigay reerkan iska celino. Awoogay bay deldeleen ayadii.
Geelaa noo raac.
Bedela dhaceen.
Shaqada ka shaqaynaysa wax.
Ya.
Geelaa noo raac.
Maya aabba, ma raaciyo geele, waan dagaal tegay, ninkan ka tegi maaye.
War waan
Shaqada anuu aabba geel raaci maayo.
Waayahay, waa la dagaalamanaa gebigooda, waa la dagaalamanaa.
Igu halle micir waxaan aabba gelin maayo anugu.
Waxay naga dhaxaysa baan kuri markaad soo gaadhid kaad aragtid.
Igu halle.
Ya.
Shaqadiina ma iga soo riyan weliba aniga.
Waay.
Ma soconaysa aabbo, taas waa mid looma kala tagaan.
Waay.
Waaya bas ku balsan xaafadii baan sii qabanaya marka.
Waay waay.
Waay.
Waay waay, wuxuu reer daan weyne oo reerkan 20-ka sane soo leynayay gebigoodaba dadka naga maqlo qolo Ilaahay yaa idin keenay 100 qof ka badan intan reer wallaahi wuxuu reerka war anaga iyo reerka baa laysu kaa eego, halaysu kaa eego anaga iyo reerka wallaahi baana midh ka reebin gebigoodaba. Waa waayahay, waa soo eegin.
Waryaale, waa meeshan ciliba kama talo waxaas reermaya. Waa reerkaasaan kasii cabiyaa magaaladu maba dhawaba oo waxaan islaa gaadhigayga baan iska sugi lahaa oo anigu waariyalkeeda reerkaan kasii cabiya. Reerkaas waa iska kule, waa reer muslim oo islaama, way waraabinayaa. Harraad baa ma la taqa jarmaba cuni bay imika way xidhan yihiin. Bismillaahi waaryaa, haa, reerkaas inuu tegey. Waar talo gurigan yaa jooga?
Annagaa joognaa.
Waaryaale, maxaa la sheegay?
Khayra, waa kuma?
Waar waa nin socdaal oo meesha iska maraya een reerku een talo reerku biyo ma haystaa?
Waanu haysanaa biye.
Waar bal soo waraabiya.
Soo soco walaal, soo soco.
Haa walaal, waa iska nin socdaal oo harraadane.
Soo soco.
Biyaha walaal.
Meel fog baad ka timi.
Haa walaal, tuulada yaraankii maalka yaraa gaadhiga kaga xumaada.
Haa.
Kowdhe.
Haa.
Dabeetana magaalada yaroo halkan oo baan ku socdaayoo hore oo dabeetana gaadhigii baan kasoo lugeeyey.
Suugaan ku siiya.
Dabeetana gebigayguba biya la'aan waaba Waar waraab walaal.
Walaa ku waraabin.
Waryaale, waryaa oo dunidan waa la yaallaa, ismaba lahayn cid baa taala baa walaal biyo walaal horta biyo horta Biyo walaal idhi, biyo horta idhi.
Halkan soo fadhiiso walaal. Waan kuu soo qaaday, halkan soo fadhiiso.
Haa. Wallaahi billahi, waar waa gabadh wanaagsan, waa gabadh wanaagsan oo islaam ah. Yaa waa gabadh wanaagsane. Gebigayga waa daba tabcaan baan ahayo, miyaanba soconba karaya? Waar kumaba dari karayo talow gaarigii haddaan waar telefoonna ma jiro, haddaan dib ula hadli lahaa oo odhan lahaa halkana shidaalku nagaga go'a een nin yahow talo heedhe. Ya waar waa iska dhowda, waa gaadhaya mar haddaan intan haddaan halkan biyo ka sii cabo, haddaan isaga hoydana de waa caadi. War yaa kabi bay igu kululaaday xitaa. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Ya gebigooduba wallaahi baan Haa walaal, ii dhib, ii dhib.
Haa walaal.
Bismi illaahi raxmaan. Gebigayguba haraad baan la liitay.
Haa, meel fog baad ka timid.
Oo walaal, meeye ninkii guriga yaalli?
Walaal, xaggaa tuuladu ku maqan yahay.
Tuuladu qabtaa?
Haa, Tuuladu ku Reerku waa reer Bakayla.
Haa. Oo reerku waa reer ma walaal? Reer Bakaylaa.
Haa.
Reer Bakaylaa.
Aniguna waxaan ahay gabadh reer Daanweyne.
Haa. Adigu?
Haa.
Adna reer Bakaylaa tahay?
May.
Hee.
Gabadh reer Daanweynaa baana.
Haa, nayaahe.
Haa.
Waynu isnahaye.
Haa.
Aniguna nin reer Daaweynaa baan ahay.
Wal in adeerkay.
Haa, waxaan ku yidhi oo markaa odaygii magaala wuxuu jiraa tuulada?
Haa. Odaygii tuuladu aaday.
Haye.
Tuuladu dee mar dhow goor dhow kale waa imanaya.
Haa.
Tuuladu aaday.
De way u shirtay.
Haa. Meelaha tuuladu aadaayo.
Waa u shirtay. Haa.
Kolley mar dhow waa imanaya oo soo carraabaya dee.
Haa, dee waa iska anigu waa iska sii soconayaa oo xaggan baan
Dee maya, maad iska joogtid aan shaah ku kariyo.
Shaah?
Oo haa.
Wallahi waa u baahnaa dee, waayo halkaasaan cawda la tegayaa.
Haa,
Ii soo kare odayguna kolley cabaarada waa iman maayo soo maaha?
Mar dhow kale waa imanaya intuu shaahu kuu bislaanayo.
Haa.
Kolley waa imanaya.
Waayo halkaasaan cawda geysanayaa, ii soo kari walaal. Waryaa, maxay tiri? Waa reer Bakaylay tiri.
Waa reer Bakayl, aniga reer Bakayla. Ilaahayo horta iska daa maya, waar iska daa. Anigu horta shaahi keento waar gabadhan, laakiin isna gabadha.
Waree, waa ninka.
Ah.
Waa maxaa sheegtay?
Waar waa nabada, bal waran.
Waar waa khayre.
Khayr in adeer, bal waran.
Waar waa Ilaahay mahadiyo. Oo maxaad haynaad?
Maanigu Dee nin meesha iska fadhiyay baan oo reerka.
Haa. Hay sadcaala.
Ah.
Haya, ay waa kaa muuqataa.
Ninkii guriga lahaa baa.
Diiftu waa kaa muuqataa. Haa, inaad.
Waar ma ninkii guriga yaala?
Haa, ninkii guriga lahaa baane.
Haye.
Dee waxaan ahay haa, ninkii guriga lahaa baane.
Haye.
Dee ka waran, xaggaad ka timinaad?
Anigu Inaadan xaggan benderka.
Haa. Haye.
Magaaladan ka yimi.
Haye.
Dee waa mid sadcaal baan.
Ciidda cadeed baa kaa muuqatabe.
Ah.
Haye.
Sadcaal baan ahaa.
Haye.
Waxaan ku socday xaggan hore, tuuladan oo reeraha iyo gudegaan hore.
Haye.
Baan shir ku lahaa.
Haye.
Dee kaasaan ku socda, gaari baa halkan igula jabo, deetana waa ka lugeynayay.
Haa.
Deetana lugay baa masula gebiga anoo haraad u taqajalanoo gebiga finish ah.
Haa.
Ayaan dee meeshayn.
Haye.
Dee waa haye.
Wax ma lagu dabageliyey talow tii gabadhi?
Haa, shaaba inantii sokor waa gabadh wanaagsan, gabadha wanaagsan.
Waar haa, Gabadha.
Waar yaa dee gabadha waan isnoqonay yaradka nas.
Isnoqonay.
Haa.
Waar wanaag horta waxaan ku xushabadayna waa gabadh wacan.
Waa gabadh annaga ah.
Oo idinka maxay suti markaa?
Dee waa inaad adeertay, waa gabadh reer Daanweyne.
Reer Daanweyne.
Haa, waa reer Daanweyne. Adigu soo nin reer Bakayla matid, waa ii sheegtay askaan waan ishaybsana.
Haye.
Dee waan ishaybsana.
Oo reer Daanweyne miyaan ahayn keen weligeen bay ishaynay.
Dee haddaynu isani weligeeba Waar weligee waan iska waxaan u malaynayaa tan wanaagsan nagamaad helin, intaynaa isleen baa naga heshay baan u malaynaya.
Nabad baa naga kala dhex. Haay, oo ka horreysay.
Ah.
Waar waxaan ku yidhi ma nabad baana kala dhexay gashay, yaana kala yaana heshiisay.
Ah. Waar la weligee waan iska sarreyno. Anigu waxaan nimanka ugu sarreeya reerka.
Haye.
Ugu madaxsan imka halkaan aan ku shirinaya, tuuladan aan ku socdaa baan kusoo shirinaya.
Haye.
Inankaygu de waa dadka ugu taajirsan.
Haye.
Dee kim mid limit aniga kusoo daba filan reerka ugu madaxsan imika ugu sarreeya.
Oo muxuu markaa haystaa inankaagu?
Ya.
Muxuu haystaa?
Weligii waan iska badin jirin, berigii ma garanayna adeero.
Waar
Horta darraggu hadduu isu yimaado ya.
Waar yaa.
Eh.
Wayda garanay, aniga iyaga sheekeyn maysid inta goobada ku kulannay.
Eh.
Xitaa adigu maad soo geli jirin. Aniga igaasa saddex dagaal baan ka qayb qaatay.
Maanigu?
Saddex, haa, saddex baan ka qayb qaatay. Oo saddex waxaan kula ruuga u dhigo 25 maalin goob ilaa beentu Ilaahay waa ka xaaraane.
Eh.
Goob baan 24 kaga dilaan maane. Keligii. Haa.
Oo miyaanad garanayn dagaalkii xabaalada waco ka dhacay eedhe ee maalintii aan joogay?
Haa. Kaa guusha
Ilaa awowgay buu ahaa ninkii daawowgay buu ahaa.
Kii ku dhintay?
Mayde.
He.
Waar ninku waar kii dadkaba xasuuqay dadka ilaa anaga weligeed horta liminta annagayna raaci jirtay libta inaad deerta la colays u qiraa.
Waar yeenaan isu faana, waxaan ku yidhi.
Horta ma haysaa baalki?
Gebigeena waa yaa. Waar meenaaro magaalada waa ka dambeeyo.
Magaalada ku soo qaatay sigaar. Eh.
Ma cabo baalkaasoo buurigan dabcuna kaasina isaga waan ahayn, waxaan ku yidhi.
Ah.
Laakiin waay maysida imaka reeraha haa kuwa mid yar.
May magaalada kasoo degdego baal ka soo dhaafay.
Haa.
Kii horena waa laasto. Dee inankaygu waa dadka ugu sarreeya magaalada.
Haye, muxuu haystaa? Muxuu ka shaqeeyaa?
Waa limitrood, wuxuu haystaa shirkadan la yidhaahdo Qabiil Maal.
Qabiil maala.
Ah.
Qabiil maal tiinankayga laga eriyey reer Daanweyn. Waar weligeen iyo Allahi baad Waar yaa, wallaahi weligaa iyo Allahi baan ku ogaa maan anigu noo kacawda, noo kac.
Ibaa laga eri. Maxaad leedahay?
Waa noo kac.
Sheegi.
Wallaahi bilaahi tallahi inaan gudin madaxa kaaga tegi annagaad isu kaa waaleysaa.
Wallaahi inaan waar naga
Waar wallaahi inaan madaxa
wallaahi inaan madaxa kaaga dhufanay, bilaahi tallahi gabad sheegi.
Waar saad leedahay?
Naga bay.
Aba sidaa.
Naabal sooda, wallaahi dumar kaagteeda aad ka qaylisaan inaad Ilaahu kaaga siin maanta, wallaahi inaad weligay waan
Ninkan guriga noo soo gelisa waay.
Waa ninkaas aan shaaha u karinayna.
Waa islaamka siigaysa ninkan reerkiinaad u garanaysa.
Waar waaye waar yaa dumarkaad kaa qaylisaan waa iska soconaya imika magaaladan ku socday laa nagala hadal wax.
Ameed dhiig lahayno.
Ninkii wallahi inaan madaxa kaaga dhufan, bilaahi tallahi.
Wallahi kan
Waa iska tagayaan. Waar rag waa isu imanaya, rag waa isu imanaya.
Kan nolol nimanka dhex mayso. Noo celi shaah iyagana imika dad baad garanaysa.
Waar shaaha dadka iskaga Waa reerleyna dadka iskaga tag islaamka.
Reerkiinaad u garanaysa.
Dadka islaamka waad leedahay waa reerkiina.
Waxaan wallaahi, shugabigaagu.
Waxaan kuu sheegay. Kaygiiba haddaad aragtid imika warqadaydii waaryaa, imika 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 warqadaydii.
Shugabigaagu abeesato halkaan fadhida reerkiina Wada dabaysaa.
Imika warqadaydiisa waaryaa. Imika warqada dad reerkayga waad ifka ugu necab dad qofkii reerkayga dad leeyahay biyaha waraabinin hadda waree igalama dhaqaaqin baan ku igalama dhaqaaqin.
Saddexdaba waanu iyo weliba labaan ku raacin.
Igu dar, laba kalena i raaci, laba kalena i raaci.
Naga tag. Shan baanu kaaga dhignaa.
I raaci.
Naga tago, na wada dhaafa mar qura. Wabal waxaa Ilaahay eeg annaga noo sii keenaysa reerkan weliga yaa lahayba shaqadii ninkayga ka eriyey gebigood.
Waxaa adigu
Wallaahi bilaahi tallaahi nanoo dhaaf qolqolka naga naga tag.
Waar waanu ku dhaafinaa.
Naga tag
Waxayaga nasiib waanu ku dhaafinaa, waanu tegaynaa.
Waanu ku siinanaa, naga tag, naga tag.
Dadkayga waad eryanaysaa.
Dee ku furnay, naga tag, maxaa naga dooni?
Abris iyo abris galawa yahu iimaanka Ilaahay kaafa.
War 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 waxa dadkan waalanay caadiga ahayn niyo gebigooduba. Wallahi reer kastaad moodaya inaanu ka dhamaanay, kala dhamaan mayno. Wallahi inaan tuba ka dilo reerka. Waaye adigu waa inoo tahay.
السلام عليكم.
Calaykum salaam.
أخبارك؟
Khayr, soo wanaagsan.
خير. الحمد لله. Weyde shirkadii waan kugu wareejiyay, dee meeshii baa hoggaankeeda qabsatay. Markaa maanta kolley waa aakhiru mushaharo, bishiina waa dhamaatay, shaqaalina wax iska siinan doonaya. Dee masaariiftii guryahana waa la doonaya.
Markaa lacagtii ayaan doonaya bal inaad shirkaddii xisaabiso wixii faa'iideyna soo baxday bishan aynu shaqaale lacagtooda iska siino.
Imika Soomaaliya inaan computerka wadi xisaabintaasu baan ku jiray. Waa runoo waad ogeydo, inagii dee shirkaddii adigii igu wareejiyey haddii mas-uulkeeda qabtay dayn badanna waa inaga howlo badan gallay, arrimo badan ku guulaysanay. Kale Ilaahay mahad ha ka raacdeen. Dee shirkaddii maanta, yaa shirkaddii maanta waxaan odhan karaa halkii ugu xumayd bay maraysaa.
Ya.
Halkii ugu xumayd.
Waxaan ku idhi shirkaddii kuma odhan xumaanteedii, xumaan maba laha shirkaddu ye, halkii ay maraysay uun ii sheego wax timaadee dhaqaale iyo halkaas
Ma lahee, xumaan ma lahee, laakiin se kale xumaani waxay tahay marka dee qof kuu shaqaynaya aad waxba sii kari weydo adoo shirkada. Markaa kale imika aniga computer ku mashquulsan.
Maxaad ka wadaa markaa waxba sii kari weydo?
Kale tole shirkaddeeni dhaqaalaheeda hoos buu u hooseeya, dee kicitaan ay ku dhowda meel laga daba qabtana ma laha. Shirkaddii dee xisaabteediina halkan ku wada qorantahay meelahay dee marmareen iyo
Markaa shirkaddii way kacdaad leedahay.
Shirkaddii kacday.
Shirkaddii ba kacday.
Shirkaddii kacdayo.
Sima dhex yaalla imanka lacaga?
Dee salaantu ma dhiibaysa, salaanta ma taqaana?
May.
Kale shirkadda in badan baan mas-uulkeeda ahaa aan ahaadee, dee wax waliba mar bay dhammaadaan, marna way soo baxaan, marna way ka tagaan adduunka. Shirkadda intii aan ku raaxaysan karnay ka cunayaada maxaad dhib baa ku jirta.
Raaxadaada inaan 7 casho raaxaystay maan soo tabcanay. Waxaan doonaya mustaqbalka noloshada intaan noolahay inaan shirkaddan sii haysto, markaan dhintana dadka ka dambeeya ay sii manaafacadsaan. Shirkaddii toddobadii ma labadii toddobadii bilood aan kugu wareejiyey reer Daaweyno ayaad shirkadda intaa u gashay.
Horta inagu reer Daaweyne mana.
Waa reer Daaweyne dambe ma yihi anugu niyo.
Haye, inagu magac ma ku helay shirkaddii?
Kuma inaan helin, ma magac ba ku heshay shirkadda? Anaa xoogsaday oo keensaday, waxaasoo dhanna aabbahay baa ka dambeeyay, isagaana kala xisaabtamay anigoo lacagtayda u doonanaya. Imikana ii dhaaf meesha, ii dhaaf.
Horta waan ku dhaafaya, wixii meesha yeelana waan kaa qaadanaya, laakiin se waxaan kuu sheegayaa kolley toole haddii aad qof saaqida anuu rajiinaan ahaadee maan dee shirkad baan warhayay. Shirkaddii imika dee toddobadii biloodaan hayey, dee qofkii reer Daanweyne shaxaad weydiiya, kii gaadhi jiidho, kii caaqila, kii dad soo ururinaya, kii shidaal raba, dee le reer Daanweyne noo laandheerayna dee sban lahayn baa dhammaanaysaa. Waxaanaad magaalada waxaanaad la timi aad tiri dibadda ka kana dhammaanaysaa. Wixii soo afkooday sidii aad u galoolin jirtay.
Hadayna reer Daawena waxay ka feer usoo galay soomaa?
Reer Daanweynena
Haddaba anigu waan kaa rabaa xoolahaygii, ama odaygiina wala tegay dhalay, ama reer Daaweyne feer ha usoo galo, ama waxay wax ku bixiyaane. Anigu la umaan keeninay fadhaan oo sida albariga gurtaane. Xoolahaygii reer Daaweyne dambena meyi, odaygiina isagaan ka doonay. Iminkana xafiiska ii dhaaf, waxaad qaadanaysana qaado.
Hay, shirkadda waxnaad la timi dhammaanaysaa dhammaanta iminkane, ama reer Daanweyne u doon, aniga waxba iguma lihide.
Waxaa soo khasaaranayo anaa isu waxaan maalinta dadkii ardaydii aan isku kalaas ahayn, kuwii shaqeynaya daacadda Marka reer Daaweyne
Waxaad samaysaa. Waxaad samaysaa, anigu adiga xafiiskaaga iga eriyey, reer Daanweynaha imika odaygina waa tegaya, laakiin gobolka waxaa kasoo jeeda dee shaqaalaha buu lacag badan ku leeyahay iyo macalaha ku xigaaba. Dee kulliga ku imanaya salaada markaad furto shirkadda.
Reer Daaweyne ku leeyahay kuma
Talow kii yaraan in dhaweyd maarago meeshiiba in dhaweyd mayman. Talow maxaa kaga dhacay? Ya xitaa reerkii waxyaabihii aan kasii qaadqaadan jiray laguma hayo. Talo hagu mara maar waa iska talo muddo buu doonaya inuu noqdo. Ya talow miyiga.
Soo kii dhalay.
Waraad.
Kii dhalay ba.
Waraad.
Maxaa
Maxaa ku helay maanta?
Wax maxaa ku helay? Xoolahaygii baa reer hebel iyo reer Daaweyne ku dhamaysay. Maxaa ku helay? Inaan wallaahi odaygaa inaan kula dagaalamay ba.
Waarya.
Mee xoolahayga anaga waraaqa midhan baa ka hadhay.
Mid waa.
Wax meed mayo tani shirkadda meel reer Daaweyne ku dhacdayo, reer hebel baa halkan marayo.
Wala reer Daan Weyn waa dadkeenii.
Waa dadka kaale daba naga sii waxaan cunana, kaale xoola naga sii daba niman.
Waarya, mid caadi iminka hadda maxaa jaqaafis?
Shaqaafis baan aniga waxaan herkoosiiso kaale iga soo qaaday reer Daaweyne.
Ma ninkaagi Ma ninkaagi maal kala
Xoolahaygii kumaad gurin. Amaal ma jira reer Daaweyne inoo geeta waxayna siiyaan. Waani kulaa ka daayay.
Maxaa ku dhacay dee shirkadii iga?
Waxay maxaa ku dhacay? Shirkadii way kacdo, reer Daaweyne cunay.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Walaal, ma fiican tahay?
Khayr walaalka, fiican.
Maasha Allah, xaalada ka warran?
Wallahi.
Walaal, Ilaahay waa kan ku reeyay nimcatu Rabbi, waad nuuraysaa, meesha waad ka raysatay be.
Waan ka raystay.
Meeshii haala fuleelka Ahayd qabyaalada ahayd xumay inna wuxuna baday miyaan Wixii nacalaqabihiina baday waa ka nool ya.
qabyaaladda ahayd. Shirkadaas anima ka shaqeeya. Ayaan dhawad waan faylkaaga ku arkay.
Faylkiisa kumaad arag hay'addii?
Haa.
Dee isku hay'ad ka shaqa kale isku nasiib baynu nahay.
Ilaahay baa
Maasha Allah, Ilaahay baa mahad alo, Ilaahay mahadi walaalo. Wallahi waxaan ku Ilaah ya.
Waxa la yidhi samraaba.
Sadkiisa waa helaa.
Sadkiisa uu helaa.
Ya adduunyadu waxaa ku haddii ruux haddii Ilaahay nimca ku siiyo laguma kibro. Ya dee waa Ilaahay dartii Ilaahay laguma kibro.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Ii waran walaal.
Khayr waa mid qowlan ahayn.
Wallahi waar waar waran.
Ii warran kulaha aa muxuu ahaa?
Inaan ka mid garanay.
Garanay.
Aanu ka garanayna.
Waa inaan ka shirkadii qabiil maal.
Waa qabiil maale.
Al tan iyo raba rayiis buu goyn raabaysay sidii reer belediya.
Inanka qowdhan.
Wallahi way ka muuqataa duruuftu waariyaahe.
Ay.
Misagiiba ninkii miyaanu ahayn?
War wala sidii garoonka ka soo degay.
Oo salaantaad ka qaadaysaa adiguna.
Garoonka
Oo walaal.
Oo salaan baa idinka dhexaysa.
Oo wala sinay noqon miyayna islaam ahayn dad wada islaam ahayn.
Ninkii miyaanu xafiiska baaskoolada nagula baxay yidhi naga baxa ee waxaan kudhi qurac iyo wax aanu garanay ka sheekay.
Anu reer daanweynaan walay markaasoo shirkadda.
Daanweena.
Waar daan wala mid qabyaaladiisa kaga tag.
Dee anagu maanta joog joog.
Tufayba baash.
Walaal joog. Anagu reer Bakayla aanu nahay maanta. Maxaad ka sheeganaysaa? Reer Bakayla
Waar walaal qabyaalad meel ma gaadhay.
Wallahi.
Ma shaydaanka iska naarti walaal.
Billaahi.
Anna anaga qaadaa may ku qaadan baashii naga daayo.
Waxaa soo xasuusanayna dhibaato ma lehe. Wareere.
Halkay ka maraysaa shirkadaadi?
Dee meeda reer daanweyna laqay.
Waxaa la yidhi.
Reerkiinni qoladiina awal reer daan.
Ama aha qoladayda waan ka baxay baan ogey. Shirkadayda ba laqay.
Walaal waxaa la yidhi hadduu deeq Ilaah ku siiyo daruura hadduu ku geeyo dushuu kaagaya ducaa la wasa kibirka waa lagu dumaa. Intaad kibrays?
Man kibrayba dee wixii lagu oday aan caadi ba ahayn baan isiri.
War lagu dhib malaa Hey.
Xagga maskaxda reer ku seef garaysan yahay ba reer
Marka calaa kulli xaal
Waana dhegeyso walaalkayo.
Xooliya. Waar harako waxaan ku cuno mahayni.
Waana dhegeyso walaal.
Shilin lama haysid.
Shilin baad siitay.
Waa adduunya way isbedeshaa.
Shaqaaq baad.
Labada moobilba waa eber dollar. Sometimes eberkaad wey.
Wallahi cirkiisu ku haya leexada xidhan.
Cirkaaska ayaan cadceedaasan falladhaha cadceedan dhibaaye. Ee shaqaydu kumadina dee.